Lagu haystaa Xamar. Dadkaa Xamar lagu haysto dowladii ma haysata, reer baa haysta oo Xamar dee dowladi kama jirto. Salaadiintan iyo cuqaasha beenbeenta ah annagaa ka soo jeedna cuqaal saxee, iyagana hala xidho oo ee dadka isku diriye ee caytamiyo sharci ha laga soo saaro, sharci ha laga soo saaro. Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahayga nimcooyinka badanaysiiya mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahayga subxaana dalkeena inoo soo celiyey, xorriyadayna siiya mahadle. Waxaan leeyahay dhammaan dad ka soo qayb galay xafladdan qiimaha leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, anigu caawa aad baan ugu faraxsanahayoo wixii buug la qori jiray horta kan baa lambar wanka ah. Kan waa kan dadka lahaa habeen dhaweytaan lahaa waar qofubaa ka qorsaya taariikhtiina qora, carruurtiina aanay taariikhdeeda garanayn. Anigu Mawliid waan wada xajna, waa xaajiga, waa Xaaji Mawliide. Anuu odhan maayo Kulmiyu ahaay, waan kala han weyna Kulmiye eh. Cabdikarim wax u tarmis jiro oo u dilay ninka u qoomay, ma og tahay? Cabdikariimna waxa u habooneed inuu hay-ad uu ka madax yahay, inuu hay-addiisa loogu warramo wuxuu qabtay iyo waxay qabtaan ayaa ahaaday, inuu waddan u jawaabo oo yooyooyinkii lagu soo celiyo waqti loo baahanyana gamcaa la isqabsado looma baahneen. Haddaaynu isku qallaynin, anigu waxay tidhaa ii qale, ii qale. War haddaynu isku qallaynin dee dad noqoni mayno, dad noqoni mayno. Waa la isku qalleeyaa, hadduu qof khaldamo lama tix raaco. Yooyooti loo baahan maanta waxaa loo baahan yahay mideyn baa loo baahan yahay, mideyn baa loo baahan yahay. Anigu saddex arrimood baan ka hadlayaa maanta. Mid waa mide, waad ogtihiin dad innaga ah ayaa lagu haystaa Xamar. Dadkaa Xamar lagu haysto dowladii ma haysata, reer baa haysta oo Xamar dee dowladi kama jirto. Hadda dhalinyar dadkay inaga dileen ayay wadaan yidhaahaan iyagaa isdilay oo Isaaq baa isdilay oo reer Soomaaliya isdilay oo been bay samaynayaan. Cid ka hadlaysaa, dowlad ka hadlaysaa ma jirto. Talabaad waxaan idiin sheegayaa ciidamadeedii dagaalkii lagu qabsaday maamul ma hayo, dowladna ma hayso, jilib jilib baa loo qaybsaday, jilib jilib ayaa loo qaybsaday. Oo waad iga arkaysay hooyooyinka telefoon loo soo dirayo. Waxaa halkan inoo joogtaa reer koroskiiba halkan inoo jooga. Reer koroskii halkan inoo jooga wuxuu awoodi kari waayey inuu reer koroska internationalku ka wakiilka yahay inuu yidhaaho dadkaygaa la haysto ee reeruhu haystaan nooga soo warrama. Wax ogi ma jiro. Berigii dagaalkii sokeeye Maxamed Siyaad la dagaalamayey ayaynu u bixinay askartii ka timi Qadaadweyn, looma ooyaan, looma ayaan baan u bixinay. Imanka innagaa looma ooyaan noqonay, dadkeedii baa la haystaayo wax hadal haya horta ma jiro. Taasna waa mide arrintaa hala gaarsiiya adduunka. Ta labaad waxa weeye, waxaan u jeedinayaa qolooyinkan saxaafadda. Waar saxaafaddeenu buuniseen uu yidhi ada maxaa tiri bay ka sheekeeyaan. Waar walaweynta waxa ka socda ka soo qora oo ka soo qora. Imanka waxa ka taagan failed state-ka Xamar, waxa ka taagan nooga soo warrama. Way iswada haystaanoo midba meel buu ka baxo. Hawiye waa la kala hayaayo, Majeerteen iyo Hawiye waa la kala hayaayo, way kala dareeray, Ilaaha kala dareeriye, dal bay ku nool yihiin.
Waxaa dadka u soo qora, dadka xasbabliga u sheego, xinifsiyaan buu yidhi iyo buunisiyaan buu yidhi iyo wuxuubana hordhigaysaa, inaga daaya kuwaasoo kuwaa ka qora baad ileen haddii aad idhaha. Taag saddexaad waxa weeye, waa inaynu guddidii saddexda xusbi samaynaa oo si doorashada la cayimay aynu qodaxda ka saarnaa, wixii soo baxaan ugu wada tashanaa oo la isku keen arkaa inaynu wada garab taagannahay. La joojiyaana waa la naboobiyaa iyo waa lagu guranayaa iyo waa guranaya, waxaan hala joojiyo sida aan loogu guran oo loogu shuban, aan habkeedii ka shaqayno si ay doorasho inagu dhacdo xalaale oo wanaagsan aan ka wada shaqayno. Dadkeeda ka daaya mar kastaba waxaan xunay u sheegayna iyo naxdintan u sheegayna. Salaadiintan iyo cuqaashan beenbeenta ah annagaa ka soo jeedna, cuqaal saxehe, iyagana hala xidho oo ee dadka isku diriye ee caytamiyo sharci ha laga soo saaro, sharci ha laga soo saaro. Maalin waxay ku hadlayeen laba sabayse iyo ka good la yidhaaha, intaasoo hablood baa xun baad leedihiin, idinkuna intaasoo hablood xun baa leedihin. Waxa ku hadla aragtay, Ilahay baa idinku dhaariyey. Hablaheedii caarkeedii bay caayeen aynu dhegaysanayno addoo oo cadowga dadka shisheeye oo la dhegaysanaya. Dowladdu ha shaqayso, sharci ha keento, daakhiliyadu sharci ha keento, shuruucdii ha keento, incitementka dadka isku diraysa ha keento, ha keento shuruucdii magaranaysaayey dadka qarandumiska ha keento. Maalin kasta nin baa la qabanaya qarandumisto, wax lagu xukumaa la waayaya. Sharcigaa la horaysiyaa intaana dadka qaban. Sharci baa qoro inankaa intaas u jooga hal sharci muu samaynin. Daakhiliyadu waxa weeye intaasoo sharci soo saarta. Baamushadii sharci ma leh, regulation ma leh. Wax allaaya waxaan sharci soo saaran maya, waa iscaayina, waa caytayna, hebel baa hadlay, hebel hadlay, waxaba dowlad baa lagu wada. Dowladdu caynkaa maaha, dowladdu sharciga ku socotaa iyo siyaasadday ku socotaa. Maantana insha Allahu tacaala cadowgeena waynu jebinayna, waxaana ku xidhantay midnimadeena. Marka waa inaan midnimada ka shaqayna, wixii midnimada waxyeelayana waa inaynu ka soo wada jeesanaanoo meel aynu isolate garaynaa, inuu isagu inagu fido maahaane. Adeer, waad mahadsan tahay, aad iyo aad mahadsan tahay, Xaaji Mawlidow. Anigu ku odhan maya Kulmiyo, ku odhan maaye xaajigow. Anna 50 baan qaatay, 50 buug baan qaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.